Kadib markii 2 maalmood guud ahaan magaalada Wajeer ay ahayd mugdi koronto la'aan awgeed, iyadoo guuxa mashiimaha jenereetarada ay dhagatireen shacabka, ayaa maanta waxaa xarunta korontada Wajeer booqday xildhibaaniinta baarlamaanka hoose ee Wajeer si ay u ogaadaan halka ay cilada ka jirto, balse waxay dhaheen in loo diiday in ay gudaha u galaan xarunta tamarta ee Wajeer. Markii ay fursad u heleen in ay goobta galaanna, waxay arkeen in xafiisyada xarunta korontada oo dhan ay xiran yihiin.
Fiiri, adiga makosa hagajihaysid, mnafanya makosa. Ala mna hii ni makosa mnafanya bana. Ala, wewe chungana na sisi. Ala. Yaani heshima na Wajeer wa sisi mia. This is terrible.
Waxaan la soconnay annagoo ah xildhibaanadii laga soo doortay aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer. Waxaan rabnay inaan xog ogaal aan noqono sababta keentay in korontada magaalada ay ka tagto muddada labada beri ku socoto ama maalinka saddexaad ku socoto. Waxaan imaanay in aan ogaano, laakiin nasiib wanaag, nasiib xumi, albaabada dhan laga soo galaa Kenya Power and Light waa xirnaayeen. Waxaan isku daynay in aan soo marno xagga iyo albaabka ay joogeen security-ga. Waxaa naloo diiday in aan soo galno gudaha, aan ku ogaano xogta wixii ka jiro. Muddo badan iyo isqabsi badan kadib waxaa noo suurta gashay inaan gudaha soo galno. Hadda waxaan ku sugannahay xafiiskii hore, xafiiskii managerga. Xafiiskan dhan waa xiran yahay, albaabadiisa wax shaqaalo oo jooga ma laha. Matoorkii magaalada neta korontada siinaya dhammaan waa ay dansan yihiin, wax shaqaynahaya ma laha. Waxaan garan la'nahay marka qaabka wax loo wada iyo qaabka wax u jiraan. Annaga waxaan nahay wakiiliintii dadka weynaha wakiilka ahay. Waxaan xaq u leenahay, xuquuq u leenahay in aan ogaano wixii dhiboo jiro.
Tumekuja hapa ofisi ya Kenya Power hapa leo, na kuanzia juzi usiku mji mzima hakukuwa na stima. Sasa tumeshangaa shida iko wapi? Hapa kuna watu kila aina, kuna hospitali, kuna watu ambapo wanafanya biashara zao, wana mafridges, wako na yani, ikikosekana tu muda kidogo tu ikikosa nini stima hapo hapo sasa watapoteza mamilioni ya pesa, hasara kubwa sana. Sasa sisi tunashangaa hawa watu wa Kenya Power, na tunashangaa namna wanavyolipisha watu pesa nyingi, na kila mara tuwaona tu blackout, blackout, blackout. Tuwashindwa hii shida inatoka wapi, na hakuna mara wanazungumza, wanaongea na wananchi wakimwambia kuna shida fulani, shida fulani, shida fulani, hakuna. Leo sisi tumekuja hapa, kukuja hapa kona staff yao moja kasema ati mumeingia na nguvu, mnakuja bila ruhusa, mnaingia bila ruhusa. Tunafaa kuuliza ruhusa nani?
Mudanayaasha oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay sida tan, ayagoo weliba ku daray haddii arrintan maanta oo Jimcaha ah lasoo afjari waayo ay shacabka ugu baaqi doonaan mudaharaad nabad ah.
We are telling our people, if we miss services tomorrow, then we should be ready to take to streets to tell the other Kenyans that we have no power electricity. And we shall speak loud up to the headquarters of
Berri waxaan ugu baaqaynaa reer Wajeer, insha Allah, inay isu soo baxaan, aan isu sheegno bal qaabkii ma arkin oo aan arrintan aga hadli lahayn annaga ku kaaban dadweynaha, sababtoo ah dhibaatadanaytu waa dhibaato ma arkin oo mar kasta lagu soo noqoto. Marka in xaal kama waarta ama xaal kama dambe laga gaaro ayaan u baahanna taladeeda.
Sasa sisi tunawaambia, yani saa hii tumeambiwa mpaka leo usiku, kazi tumemaliza mpaka leo usiku tusubiri, na ikikosekana basi sisi tunawaambia wananchi watoke wafanye maandamano ya amani.
Cilada koronto la'aanta Wajeer ayaa ah mid soo noqnoqoto oo mar walba hakad geliso ganacsiga dukaanleyda, maqaaxiyaha iyo weliba adeega cisbitaalada. Waxaa nasiib darro ah in laba barasaab ay isku haystaan xafiiska iyadoo magaaladoodina ay mugdi tahay. Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.